Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha leh, mar kale soo dhowaada. Waa channelkiinii, waa casharadii aan idinkugu talagalay. Maanta diiradda waxay saaran tahay Messenger. Waxaana soo weydiiyey qaar ka mid a asxaabteenna, maadaama horey aan ugu soo hadlay WhatsApp iyo Imo iyo barnaamijyo kala duwan oo aada qiimo u leh. Maanta waxay diiradda focuska u saaran yahay Facebook Messenger. Dabcan Facebook Messenger markii ugu horreysay shirkadda Facebook waxay sameysay 2008, 2010 dib u habeen ay ku sameysay, 2011 hawada ayaa lasoo geliyay isagoo application stand alone gooni u taagan, Androidka iyo iOS-ka labadaba lagu isticmaali karo. Dabcan waxaa lagu sameeyey barnaamijkaasi PHP iyo waxaa la yihahdo JavaScript, PHP, C++ iyo Erlang barnaamij la yihahdo lagu sameeyey. Saddexdaas program ayaa lagu sameeyey markii la sameynayay Facebook Messenger. Maxaan dhahay? Waxaa lagu sameeyey JavaScript, C++, PHP iyo Erlang. Intaas oo program ayaa lagu sameeyey Facebook Messengerka. Marka dabcan waxaan ka soo qaadanaynaa Facebook Messenger maanta saddex setting oo muhiim ah oo ay tahay inaad ogaatid. Saddexdaas waxaa ka mid ah number 1, waxaa waaye qofka aad la hadlaysid waxaad kula hadli kartaa secret message ama fariin qarsoodi ah oo 5 daqiiqo kadibba fariintii qofkii uu wayn karo, ama 10 daqiiqo ama daqiiqadaha adiga aad ka dhigatid. Number one wata. Number two, waxaan ka hadli doonaa marmarka qaar waxaa suurtagal in muuqaal ama sawir lagu soo dhigo. So muuqaalkaas iyo sawirkaas si automatic ah in mobilkaaga ay ugu save garaysmaan adigoo aan meel kale taaban ayaan arki doonaa, oo marka si automatic ah ay qofka sawirka markuu kuusoo diro ama muuqaal uu kuusoo diraba, si automatic ah ayaa waxay u geli doonaan galleryga mobilkaaga. Lamarka saddexaad waxaan arki doonaa saaxiibkaaga hadduu ku dhibo inaad block saartid, iyo haddii block aad saartid sida aad ugu soo qaadi lahayd. Naqshado kala duwan oo arrintaas ku saabsan ayaan arki doonaa. Marka inta aadan casharkaas aanan gelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar. Asxaabta qaar ka mid ah waxay isdhaheen, maaragtay, Somteach Online subscribe-ka ugu roonow, so ayagoo saaray ay mar kale haddana ku celinayaan. Marka subscribe-ka waa one time, gambaleelkana waa one time, like-ta waa one time, commentiga waa anytime. Boqolaal intaa rabtid aad comment garayn kartaa, shareka inta aad doontid ayaad share garayn kartaa. Marka bal subscribe saar, please subscribe haddii aad nagu cusub tahay. Like-taadana hala arkay, sharetaada, commentigaaga hala arka. Commentiga waxay nagu dhiirigelinaya inaan waxyaabo badan aan soo dhigno. So casharkiina waa kana, daawasho wacan. Si haddaba aan ugu faa'iideysano saddexda setting ee ugu muhiimsan Facebook Messengerka, number 1, horta Messengerkan soo kicinayna marka koobaad. Okay, Messengerka marka aan soo kicino, waxaa ugu horeeya secret message wax la yidhaahdo. For example, qofkan ugu horeeya ayaa waxaan doonayaa inaan secret message sir ah aan kula sheekaysto oo fariinteyda ay noqoto fariin sir ah. So waxaan tegi doonaa halka iconka, icon oo geeskan ah, iconkaasaan tegi doonaa. Then waxaan tegi doonaa go to secret conversation, qufulka ayaan saari doonaa, go to secret conversation. Inta aanan qoraal u qorin oo saaxiibkayga aanan dhihin tusaale hi, let me say hi, intaanan qoraal aan qorin, iconkan watchka saacadda u eg ayaan taaban doonaa. Then waxaan dhihi doonaa 5 minute, 10 minute, 30 seconds. Macnaheedu waxaa waaye 10 seconds qoraalka markii la arko oo qofka uu arko oo aan u diro hi, hadda waxaa ii saaran 10 seconds. Haddii hi aan dhaho, qoraalka markuu arko 10 seconds kadib, qoraalkaas waxaa waaye lama arki doono. Waxa waaye wuxuu noqon doonaa timeka mar walba adiga ay kugu xiran tahay. 5 seconds aa ka dhigan kartaa, Waxaa ka dhigan kartaa 30 seconds, 1 minute, 5 minute aa ka dhigan kartaa, 10 minute. Macnaha wada sheekaysiga idin dhexeeya adigii qofka aad la sheekeysanaysaan, isla sheekeysanaysaan. Qoraalka marka qofka uu arkaba, daqiiqadaha aad ku xirato kadib wuu ka baxayaa meesha. Number two, qodobka labaad ee aan rab inaan aragna waxaa waaye autosave. Waxaan rabnaa qofka saaxiibka ah marka uu video kuu soo diro ama qoraal kuu soo diro, video uu kusoo diro tusaale ama sawir, in si automatical ah uu ugu save garaysmo mobeelka, ugu save garaysmo oo aad usoo download garaysatid. So Messengerkan kicinaynaa, number kow. So waxaan dhihi doonaa profile icon, profile iconka, profilekan click siin doonaa. Then waxaan tegi doonaa, hoos aan u socon doonaa, waxaan tegi doonaa Photos and Media, Photos and Media. Okay, so waxaan dhihi doonaa Save on Capture. Halka ayaan check saari, waxaan saari doonaa on ayaan ka dhigi doonaa. Haddii off ay ka tahay halkan, micnaheedu waxa waaye photoda ama sawirka qofka uu kuu soo diray ma kuu save garaysmayan, gallery kuma save garaysmayan. So halkan ayaa laga dhigtaa. So sawirka uu kuu soo dhigo ama videoga uu kuu soo dhigo waxay si toos ah, si automatic ah ayuu kugu save garaysmaya galleryga. Haddii aad doonaysa inaad mobilka aadan iska buuxin, waxaad ka dhigaysaa off ayaad ka dhigaysaa. So that's it. Lambar saddex, optionka kale ee ugu muhiimsan waxaa waaye in saaxiibkaaga tusaale aad si ku meel gaar ah aad u blocktid. Qof aad dooneysaa inaad block garaysid ayaad dooneysaa oo si ku meel gaar ahaan ah aada u block garaysid. Maxaad sameyneysaa? Qofka aad dooneysid inaad block garaysid ayaad raadin doontaa. Dabcan qofku doono ha noqdo, qofka aad dooneysid inaad block saartid ayaad raadin doontaa. Then qof un baan ku tijaabinayaa, saaxiibkay ayaan ku tijaabinayaa. Aan furo. Marka aan furo, icon ayaad tegi doontaa, icon ayaad tegi doontaa. Then waxaad dhihi doontaa block. Block markaad dhahdid, waxaad saari doontaa, waa laba meel ayaa jirto: block on Messenger iyo block on Facebook. Marka block on Messenger, waxaan rabaa inaan Messengerka messagekeyga qofkaas uusan arkin, messagekeyga inuusan arkin ayaan doonayaa, laakiin wixii kale oo aan soo dhigo wuu arki karaa. So kaas ayaad tegi doontaa, block Cabdinaasir ayaa leedahay. Qofkan block garee, waa saaxiibkey. Test ayaan saaraya, waan soo celinayaa. Okay, waxaad dhihi doontaa block. That's all. Okay, waxaan doonaynaa now inaan unblock saarno oo aan unblock, block aan ka qaadno. Waa laba meelba waad tegi kartaa. Halkaa inaad dhahdid unblock, aad dhahdid unblock, sidaas aad ka qaadid qofkaas, aad sidaas aad ugu qaadaysaa blockti. Okay, unblock halkii ayaad tegeysaa marka hore, then unblock aad dhihi doontaa. Okay, waxaa kaloo tegi kartaa, haddii aad qof block garaysay, waxaad tegi kartaa profile iconka. Then waxaad tegi doontaa people ayaad raadin doontaa, people. Okay, blocked people ayaad dhihi doontaa, dadka aad block saartay. Marka dadka halkan ku jiro, kow, laba, saddex, afartan qof ayaan block gareeyey sababo jira dartood. Waad ka qaadi kartaa marka qofka aad dooneysid. Tusaale ahaan blocked people, qof aan ka qaada. Okay, unblock ayaan dhahay. So sidaas ayaad ugu qaadaysaa qofkii saaxiibka ee aad block saartay. Okay, waxaan filaya inaan fahnay saddexda setting. Waa saddex setting oo aada ugu muhiimsan marka aan ka hadlayno Facebook Messenger. Aad ayaad u mahadsan tahay.